Farxad weyn giddigan waxaa inoo ahaa maanta madashan aynu isugu nimi ee aynu shaqaaqada labada beelood ee walaalaha, ee xigtada, ee ilmaabtiyada, ee habarwadaagta, ee dhinac kasta wax isaga ah aynu ku soo afjarayno oo aynu dhammaystirayno insha Allah. Marka Ilaah baa mahad leh, inteennaa ka soo qayb gashayba Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyaan. Marka hore leeyahay, hadalka waa layga horreeyey oo de waa la dhammaystiray, anigu midhar baan ku daraya. Marka ugu horreysa horta waxaan ku darayaa, aan labada reer baa leeyahay, waar wax idinka dhexeeya meeshii ka baxay horta tii soo celiye oo guurkii soo celiye. Mid kastaba halkaa intuu ka buxuunba haddana guriga dib ugu soo noqdo inaad hortiibu guursaday, waxay saashihii baa markaa meesha ka baxaya. Guurkii soo celiyaan idin leeyahay. Marka labaad waxaan leeyahay, war waa isgaranaysaane, ninka wax xumaynaya iska qabta. Ninka wax xumaynaya way isgaranaysaan oo aad ba isu taqaanin oo labadiin aad ba isu garanaysaan. Waar ninkii wax xumaynaya iska qabta. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa haddaan nahay dhaqanka ka yimi galbeedka inaannu hawshaa ilaa dhammaystirkeeda idinla joogno, wixii naloo ka baahdaba inaannu idinla qabanno. Waxaan ku ducaynayaa Allah inala qabto arrinkaa, Allah inala qabto. Ilaahay ha ka yeelo mid aan dub u soo noqon oo dub dambayse laysu eegin oo dub dambayse rasaasi u dhicin oo dub dambayse qofna qof ma garanaysaa ilxun ku eegin. Allah ha ka yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.